Assalaamu calaykum. Halkani waa Champion Somali Sports. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee aynu kusoo qaadno taariikhda ciyaaryahanada. Waa kuma laacibkii hore ee kooxda Leicester City, haatanna ah burburiyaha kooxda Chelsea iyo madaalaha xul qaranka Faransiiska? Waxa aynu ka warami doonaa taariikhda guuleystay ee N'Golo Kante. Kante waxa uu ku dhashay tuulo u dhow Paris 1991kii, balse waalidiintiisu waxay 1980kii kasoo hayaameen dalka Mali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxa uu aabihii geeriyooday isaga oo ku jira da'da 11aad, wuxuuna xilligaa dusha u dhigtay mas'uuliyadda iyo maareynta nolosha qoyskiisa. Hamiga ah inuu heli karo fursad uu ugu ciyaaro xulka qaranka Faransiiska waxa ay timid sanadii 1998kii, markaasi oo waddanka Faransiiska lagu qabtay koobkii adduunka. Wakhtigaasi waxa uu ka mid ahaa nadiifiyayaasha qashinka taageerayaashu ku tuuraan waddooyinka garoonka. Kante waayihii yaraanta waxa uu u ciyaaray hal naadi oo maxalli ah, kaas oo ka dhisan magaalada Paris, lagu magacaabo SJ Surandis, kaasi oo uu joogay muddo ku dhow 10 sano. Kadib waxa uu ka mid noqday kooxda Ballon ee ka ciyaaraysay heerka labaad ee horyaalka dalka Faransiiska. Hase ahaatee sanadii 2013kii ayaa waxa uu nasiib u helay inuu ka mid noqdo kooxda Caen ee ka ciyaaraysay heerka koowaad ee dalka Faransiiska. Waxa uu la soo qaatay 2 sano. Hase ahaatee sanadii 2015kii ayaa waxaa la soo wareegtay kooxda Leicester City ee ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska. N'Golo Kante waxa uu ka caawiyay kooxda Leicester City in ay markeedii ugu horeysay ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2015-16. 2016kii waxa uu ku biiray kooxda Chelsea. Kadib waxa uu ka caawiyay kooxda Chelsea in ay ku guuleysato horyaalkeedii Premier League 2016-17, waxaana uu ka mid noqday ciyaartoyda ku guuleysatay Premier League 2 sano oo isku xiga, iyagoo uu kala ciyaarayay laba kooxood oo kala duwan. Kadib waxaana loo doortay ciyaartoygii ugu fiicnaa sanadkaasi. Kante ayaa ka dhabeeyay hamigii yaraantiisii oo ku guuleystay koobkii adduunka 2018kii. Kadib 2021kii waxa uu hantay koobka loogu jecel yahay qaaradda Yurub ee Champions League. Ururiyihii qashinka magaalada Paris haatan waa ururiyaha koobabka iyo biladaha gaarka ah. Dabeecadiisa iyo dhaqankiisu waxa ay ka dhigeen ciyaartoyga loogu jecel yahay. Ciyaartoyga ay kasoo wada ciyaareen kooxda Chelsea ee Eden Hazard ayaa yidhi: N'Golo Kante marka uu garoonka ku jiro waxa uu u muuqdaa inuu meel walba joogo, halka mucalliqiinta kubadda cagtu ay ku sifeeyeen Kante fi kulli makaan. Kante waa shaqsiga ugu xishoodka badan haatan ciyaartoyda kubadda cagta ciyaarta. Waxaa la wariyay N'Golo Kante in uu ka xishoodo waxyaabaha ciyaartoyda dhiggiisa ay sameeyaan sida qoobka ciyaarka, dhunkashada koobabka iyo la dabaaldegga kooxda marka ay koob qaado. Waxa ay soo shaacbaxday Kante inuu yahay ruux xishood badan kadib markii uu awoodi waayay inuu ku dabaaldego koobkii adduunka, kaasoo ay ciyaartoyda saaxiibadii ahi sawiraan ku gelayeen. Ciyaartoy ka mid ah saaxiibadii ayaa ka codsaday in loo dhiibo Kante si uu ugu dabaaldego. N'Golo Kante waa ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu dabeecad fiican kadib markii lagu arkay dhacdo la yaab leh. Ciyaartoygan oo doonayay inuu u safro waddanka Faransiiska oo ku sugnaa boosteejo ku taalla gudaha London ayaa waxaa ka baaqday tareenkii uu sugayay. N'Golo Kante ayaa isku dayay inuu Google-ka ka baadho masaajidka ugu dhow, isaga oo awooday inuu hotel kiraysto. Waxa uu ka doorbiday inuu masaajidka kula tukado taageerayaashiisa. Kadib waxa uu helay masaajidka ugu dhow. Markii uu tukaday waxaa arkay taageerayaashiisa. La yaab ayay la noqotay in ay arkaan N'Golo Kante oo kula tukanaya masaajidka. Kadib taageere ka mid ah taageerayaashiisa ayaa ka codsaday inuu guriga u raaco si uu ula soo qadeeyo. Waa uu ka aqbalay. Kadib ninkii la yaab lamay noqon inuu N'Golo Kante masaajidka ku arko, balse waxaa la yaab la noqotay inuu codsigiisa ka aqbalo. Dhacdadani waxay ku tusinaysaa in N'Golo Kante yahay ciyaartoy aan isla weyneyn. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya oo soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wassalaamu calaykum.